Isku soo noqda wacna khiyaarta meel walba joogta. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta ee Watford ee ka gaartay kooxda Manchester, xilli afar gool laga kacshay kooxda Ole Gunnar Solskjaer oo hogaamiye ee Manchester, xilli kooxda kubadda cagta ee Watford ee u qalmeen goolal intaa kaga badan inay kaga adkaadaan Manchester. Harry Maguire oo red card qaatay kadib markii uu nervous noqday. Manchester United afar gool ayaa lagu taakeeyey, 4-1 ayaa dhagaha looga dhuftay. Manchesterna gegada Watford ayay ku dhex dhumeen, waxayna noqdeen dad weligood aan kubad ciyaarin camal. Manchester United oo lagu raaxaystay sidii rabo laga yeelay. Donny van de Beek ayaana dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee xilli ciyaareedkan u dhaliyo Manchester kadib markii uu bedel kusoo galay. Marka Manchester afar ayaa laga kiciyey. Waxaa markaan la hubaa in Ole Gunnar Solskjaer uu shaqada buris ka yahay. Wararka goordhow soo bixi doonana ayay sidaa u badan tahay, waayo Ole intaan ka badan Manchesterawiyiinta uma dulqaadanayaan, waayo wuxuu ka dhiga meesha in ay Watford ku tunto, ay koox walbana kugu soo tashato. Marka Manchester United waa lagu kala baxay, afar gool ayaa dhegta dhiigga loo daray. Emmanuel Dennis ayaana goolka afraad ka dheliyey. João Pedro iyo Ismaila Sarr ayaana kala direen Manchester. Haddii aan muuqaalka heshan oo gari kanalka subscribe noo saar.